Banaanbax lagu taageeraya ammaanka gobolka Banaadir ayaa ka dhacay xarunta degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Warkaasina waxaa noo soo dirtay waryahayaga Kiin Cumar Makraan.
Banaanbaxan oo ay iskugu yimaadeen dhalinyaro ka kala socday 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, ayna soo qaban qaabisay hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD, ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay in lagu taageero horumarka ka jira gobolka Banaadir iyo sidoo kale dagaalka ay dowladda kula jirto xarakada Al-Shabaab. Waxaana dhalinyaradii kulanka kasoo qayb galay wateen boorar ay ku qornaayeen erayo ay uga soo horjeedaan in dagaal ay sii wado xarakada Al-Shabaab. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, oo kulan kasoo qayb galay ayaa waxa uu sheegay in dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho in waqtigani ay yihiin kuwo isku duuban.
In barnaamijka maanta banaanbaxan ballaaran ee iskugu soo baxeen 17-ka degmo ee dhallinyarada gobolka Banaadir ay ku caddeehayaan horumarka gobolka gaaray iyo amniga laga gaaray gobolka Banaadir. In gobolka Banaadir maanta waxaan caddeehaynaa inuu amni yahay oo Shabaab laga tirtiray. Waxaan doonaynaa in dowladda hoose gobolka Banaadir, agaasimayaasha, dhammaan maamul gobolka Banaadir inay nagu horkacaan inaan iska cirib tirno, inaan iska soo sheegno.
Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir oo maanta banaanbaxa degmadiisa lagu qabtay ayaa waxa uu sheegay Cismaan Muxidiin Khaliifa inuu si weyn ugu faraxsan yahay in dhalinyarada waqtigan ay muujiso doorkooda.
Waxaan rabaa maantay inaan tilmaamo inay tahay maalin taariikhi ah, ummadduna u damaashaadayso horumarka uu gaaray gobolka Banaadir, dhan kastana uu ka gaaray gobolka Banaadir, taasoo ah wax iska muuqda in saacaddan 17-ka degmo ay ku bannaan baxaan ama ay ku muujiyaan shucuurtooda qayb ka mida gobolka Banaadir oo ah degmada Cabdilcasiis. Waxaan aaminsannahay 17-ka degmo dhammaantood in bulshada Soomaaliyeed waxa ay rabto ku samayn karaan, ku banaanbixi karaan, shucuurtooda ku soo bandhigi karaan, ku dhegaysan karaan heesaha iyo fanka ee ummadda Soomaaliyeed dhaqanka u leedahay iyo hidaha dhaqanka u leedahay.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir oo gabagabadii banaanbaxa ka hadlay ayaa dhankiisa asna waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay in dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho ay waqtigan ay ka hadlaan horumarka ka jira gobolka Banaadir iyo dagaalka Shabaab looga soo horjeedo.
Maanta waa maalin weyn, waxayna maalin weyn ku tahay Shabaabku kuma diriro qori keliya, afkaar buu ku diriraa. Marka waxaan rabaa afkaartan cusub ee gobolka Banaadir iyo hay'adda CCD ay isla soo abaabuleen inay tahay xalka ummadda, waayo caqliga qofka dagaalamaya xoog laguma haystee, waxaa lagu haystaa aragti. Waxaan rabaa markaa inaan ku bilaabo gabadhii inoo haysaysa Hibaaq. Waxay tidhi xigmad iyo xadiis ma leh. Anugu waxaan rabaa inaan idhaahdo siday wax u duubsadaan daliil uma sii hayaan, siday wax u duubsadaan daliil uma sii hayaan.
Banaanbaxani oo ay soo qabanqaabisay hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD ayaa guddoomiyaheeda oo banaanbaxa ka hadlay, Ciise Axmed Cumar Ciise Cadde, ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay in dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho ay waqtigan ay garteen inay ka shaqeeyaan horumarka gobolka Banaadir, ayna sidoo kale ka qayb qaataan sugidda ammaanka magaalada Muqdisho.
Maanta waddanku waad dareemaysaan, wuxuu lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed waa dhalinyaradiina. Haddii aad mar garateen inaad yacni kooxihii nabaddiidka ahaa ee aad fahanteen hagardaarmada ay nagu wadeen oo aad maanta aad ka dhiidhinaysaan oo aad dhahaysaan Shabaab waktigoodu wuu dhammaaday, it's our time.
Kiin Cumar Makaraan, Royal TV, Muqdisho.